Kulan wacan oo wanaagsan. Halkani waa Mustaqbal Media. Sidoo kale waxaad inaga dhagaysanaysaan Mustaqbal FM 89.7 megahertz. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa intee ayay la eg tahay dhibaatada caafimaad ee sigaarka uu keeno. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Doctor Cabdiraxiin Mustaf Maxamed oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud. Marka hore doctoorka oo inagu soo booqday stuudiga koowaad ee Mustaqbal ayaan leeyahay, doctor, kusoo dhawow Mustaqbal, gaar ahaan barnaamijka caafimaadka.
Dhawaa, mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay mar kale, doctore. Su-aasha ugu horeysa aan jeclahay inaan ku weydiyo waxay tahay sigaarka iyo dhibaatooyinka uu keeno. Marka hore bal daawadayaasha iyo dhegeystayaasha u sharax.
Bismi illah, alxamdulilah, salatu wasalam ala sal alay wasalam. Waa mahadsantihiin Mustaqbal Media guud ahaan. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa, xoogaa aan ka taaban doonaa dhibaatada uu leeyahay sigaarka bulsho ahaan iyo qof ahaanba, labadaad yani qaabka uu maaragta u saameynayo. Su-aasha koowaad ahayd yani muxuu leeyahay yani dhibaataha sigaarka. Sigaarka qofka dhakhtarka ah iyo qofka aan dhakhtarka ahaynba wuu ka warqabaa, yani dhibaatooyinkiisa wuu ka warqabaa. Dadka isticmaalana waxay u isticmaalaan yani iyagoo og dhibaatadooda haddana maaragta isticmaalaan. Dhibaatada maaragta sigaarka uu leeyahay way badan tahay, yani min bilow ah ilaa iyo qofka uu godka ka geeyo dilo, yani ugu dambeyn inuu qofka godka uu geeyo maaragta dilo, intuu qofka nool yahay inuu ku nooleysiiyo yani nolol yani cariiri ah oo maaragta xanuun iyo maaragta niyadjabba leh. Haddaan yani aan kasoo qaato maanta yani dhibaatooyinka ugu waaweyn oo yani jirkeena uu ku leeyahay, waxaan rabaa inaan toddoba meel aan maaragta aan ka abaaro problemka yani uu jirka u leeyahay. Uu badan yahay, of course, ilaa iyo kumanaan kuna la gaarsiin karaa, laakiin toddobada meel oo maaragta ugu weyn oo maanta is leeyahay bulshada waa ka wacyigelin karnaa oo yani at least qofaa maaragta uga istaagi karo yani sigaar cabitaanka. Marka koowaad haddaan ku bilaabo habdhiska neef mareenka, dhibaatooyinka uu leeyahay aaday u badan tahay. Dadka cabana yani way dareemaan dhibaatooyinka maaragta uu leeyahay habdhiska neef mareenka. Cuduro badan oo u keenaa, haba ugu dambeysay cudurka kansarka uu keenayo aragtay, midkaasa maaragta ugu weyn. Intuu nool yahayna yani waxyaala kala jiro, cuduro kale, COPD, cudur yani emphysema iyo waxyaalahaas, xitaa asthma maaragta wuu u keeni karaa qofka. Asthma, neefta oo aan naqaano, qofka wuu u keeni karaa. Habdhiska neef mareenka habdhiska koowaad sigaarka uu yani saameeyo, maadaama qofka sigaarkii uu hawa ahaan u qaadanayo, hawadan inaan qaadano ama aan yani isticmaalin ay noo qaabilsan tahay habdhiska neef mareenka. Waxaa jirto in habdhiska neef mareenka si yani badly ah maaragta uu u saameeyo. Markaan ka gudbo habdhiska neef mareenka, waxaa jiro yani habdhiska wareega dhiigga, maaragta isagana uu problem ku keeno, problem weliba waaweyn uu keeno. Laba problem oo weyn uu keeno habdhiska yani circulatory system ama wareega dhiigga uu keeno. Labada problem ugu waaweyn oo u keeno waxaa ka mid ah inuu maaragta dhiigeynii uu thick ka dhigo ama uu adkeeyo. Taas waxay fududeyneysaa ama ay maaragta soo dedejineysaa in dhiiggii uu sameeyo clot waxaan u naqaano ama inuu xinjireeyo. Hadduu xinjireeyana waxaa dhiceyso in maaragta uu meel xiro dhiiggiina. Aniga waxaa Ilaahi subxana watacaala ugu talagalay inay si qulqul ah ay u socdaan oo aysan istaagin. Haddii ay dhacdo in clot uu sameysmo ama ay sameysmato xinjir, haddii ay sameysmato, waxay sameynaysaa in meel xirto. Meeshii ay xirtana, yani meeshii ay quudinaysaa waxaa ka dhamaanaya ama waxaan gaaraynin blood supply ama quudinta dhiigga. Dan waxaa dhacayso in xubintaas ay dhimato ugu dambeyn. Waxyaalaha kale uu maaragta dhibaatooyinka u geysto circulatory system ama habdhiska wareega dhiigga waxaa ka mid ah in maaragta uu sababo inuu dhaawaco xididada, inuu dhaawaco meelaha ugu badan uu dhaawaco, halistana ay tahay waa cerebral yani vesselska uu quudiyo No, vesselska quudiyo maskaxda quudiyo. Hadduu kuwaas dhaawaco, waxaa imaanaysa in qofka stroke oo ku dhaco, yani dhiiggaa ka istaagayo yani maskaxdii ama dhiiggaa ku furmayo meesha because of xididkii aad uu maaragtaa khafiif u yahay. Xididkaa dhicaysa inuu yani dhaawacmo ama uu yani dilaaco ama inuu clotka hadday soo sheegayn ay xirto, kadibna waxaa ku dhacayo stroke maaragta qofka ku dhacayo. Meelaha kale halista ah oo qofka u keeni karta in suddenly qofka uu dhinto waxaa kamid ah in yani uu dhaawaco wadnaha xididada quudinaya, coronary arteries. Kuwaas hadduu quudiyo labada noocba, yani inuu xiro oo clot ahaan uu xiro ama xinjirta ay xirto xididadaas wadnaha quudinaya, ama in maaragta xididadii uu maaragta jilciyo kadibna ay sameeyaan inay dilaacaan. Labadaba waxay keenaysaa in dhiiggii ama nutritionkii ama nourishmentigii gaaraya wadnaha uu maaragta hoos uu dhaco, kadibna maaragta wadnihii uu carqaladoobo, shaqadiisii uu carqaladoobo, and eventually qofku uu ku dhimanayaa. Qof waxaa arkaysaa yani waxaana u badan dadka sigaarka cabaa u badan, of course. Waxaa arkaysaa qofka hadduu yani wuu seexday oo ka dhintay aa laleeyahay, ama hal mar wadnaha looga soo booday oo sidaas uu dhintay. Waxyaalaha keenaya, of course, waxaa waaye waxaa kow ka ah in waxyaalahan uu kow soo isticmaalayay dhiiggiisii uu adkaa, yani clot uu ku jiray meeshaas oo xirtay, ama in xididkii uu maaragta dhaawac gaaray. Haddaan circulatory system aan meeshaas ogaga baxo, yani habdhiska hungurimareenka asagana wuxuu u geystaa dhibaato badan u geystaa. Ma jirto habdhis jirka ka mid ah oo uu yani dhibaato uusan u geysanin, ma jirto sigaarka. Yani waa loo kala saameyn weyn yahay maahe, wuu wada geystaa macnaha. Habdhiska hungurimareenka yani problemka ugu weyn u geysto waxaa waaye inuu sameeyo nabro, inuu ku sameeyo caloosha, inuu nabro ku sameeyo waa problemka ugu weyn oo maaragta geysan karo sigaarka. Yani GI systemka wuxuu ku jiraa systemyada ma aragtaa haddii problem uu gaaro qofka biniaadamka uu u nugul yahay inuu yani noloshiisa uu sii wata ay carqalad galayso, yani aadaan ugu nugulnahay meeshaas. Haddii ay dhacdo in nabaradaas ay sameysmaan ay dhacdo, waxaa dhicaysa in ma aragtaa laga yaabaa in uu dhiig yani caloosha gudaha uu ku furmo, kadibna qofkii maaragtaa dhiigbax yani internal uu ku dhaco, sidaas uu maaragtaa ku dhinto qofka waa laga yaabaa. Waxyaala badan oo kalena yani habdhiska hungurimareenka uu kaga dhaawici karo ama problem uu kaga geysan karo way jirtaa, haba ku jirtee, because of habdhiska hungurimareenka wuxuu leeyahay xidido uu leeyahay. Hadaa waxaan soo sheegnay in xididadii maaragta uu dhaawacayo, xididadaas hadduu ka dhaawaco, of course haddana habdhiska neef mareenka waxay u geysan kartaa in maaragta uu shaqadiisii ay carqaladeysmato. Waxaa kaloo jirto xubinta yani ama systemka afraad aan rabo inaan kaga hadlo, muhiimkana ah, yani aadna maaragta sensitive ku ah, waa reproductive and fertility. Yani taranka qofka waxay u geysan kartaa problem aada u weyn ay u geysan kartaa sigaarka. Markii aan fiirino maleska ama ragga markaan fiirino, way kaga nugul yihiin, yani haweenka way kaga nugul yihiin. Waxaa ku dhaca impotence waxa la dhaho. Problemka koowaad uu ku rido sigaarka waxaa waaye inuu impotence kaga rido ama inuu problem yani kaga imaado in maaragta uu tagitaankii xaaskiisii uu maaragta uu problem weyn kaga yimaado, yani uu ka daciifo dhinacaas uu maaragta ka daciifo. Waxaa jirto in maaragta ay keeni karto infertility waxaa la dhaho ama in qofku uu dhali waayo. Maxaa keenay taas? Waxaa keenay yani meesha laga soo saarayo spermka laga soo saarayo ah, yani testiskii ah, xididadiisi inuu maaragta dhaawaco, kadibna maaragta ay si fiican u shaqeyn waayaan, xiniintii ay si fiican u shaqeyn waayso, kadibna lasoo saari waayo yani sperm ama shahwo taya leh lasoo saari waayo, kadibna qofkii sidaas uu maaragta infertility maaragta uu ku noqdo. Markaan fiirino haweenka, markaan fiirino, problem weyn oo maaragta u geystaa jiro. Wuxuu soo dedejiyaa kansarka ku dhaco yani minka afkiisa, cervical cancerku maaragta soo dedejiyaa. Wuxuu kaloo u keeni karaa iyadana si lamid ah ragga si lamid ah in maaragta ay infertility ku dhacda ama in tarankeeda ama wax saaritaankeeda Eggskeeda uu hoos u dhaco, maxaa yeele wuxuu dhaawacayaa ovarieska ama ugxansidayaalkii maaragta soo saari lahaa ukumankii oo maaragta dhaawacaya. Xubinta shanaad oo aan rabo inaan kaga hadlo problemada uu geysanayo sigaarka waa yacni maqaarka. Waxaa ku sameysma dadka sigaarka cabo waxa la dhaho cellulite, yani in maaragta af Soomaali waxa la dhaho miin inay gasho, yani inuu isku laalaamo qofka isagoo yar, inuu maaragta aging ay ku dhacday qofki, waxaa umaleysaa qof duqa umaleysaa. Waxaana keenay waxaa yaraaday dhiiggii yani gaari lahay skinka gaari lahay aada u yaraaday, kadibna maaragta skinkii aging oo sameynaya. Waxaa jirto in lafahii asigana uu dhibaato u geysto. Lafaha waxaa ku dhaco waxa la dhaho osteoporosis oo qofka markuu weynaado uu ku dhaco, taasoo maaragta usoo dedejinaya in lafihii ay weak noqdaan, si yacni fudud oo qofka uu ku jabo maaragta ay maaragta geysanaysaa. Midda u dambeyso aan raba inaan kaga hadlo effectska uu geysanayo sigaarka waa effectska uu geysta afka iyo dhuunta. Qofka wuu dareemi karaa, qofka cabayo wuu dareemi karaa dhibaatada degdega leh uu u geysanayo afka iyo dhuuntaba. Yani sigaarka uu geysanayo wuu dareemi karaa. Problemka koowaad uu geysan karo qofka waxaa waaye ugu yaraan in bad breath wax la dhaho ay ku dhacdo, yani halitosis, in qofkii neeftiisii ay maaragta soo qurunto. Waana problemka ugu yar ee maaragta uu geysan karo. Waxyaalaha kaloo yani
Waa dhibaatooyinka sii waaweyn.
Wadaajiyo yani problemkaas keeno waxaa kamid ah in gum disease wax la dhaho ku dhaco, in yani ciridkii uu problemo uu ku dhaco, inuu problemo ku dhaco dhuuntii, inuu ku dhaco yani infection ay u keento. Yani of course aniga infection waa u wada nugulnahay, wax yani saacidaya hadduu imaadan yani infectionkaas uu kugu dhacaya. Ugu dambeyn wuxuu keenaa in cancer uu ku dhaco afka, uu cancer ku dhaco qofka haddii waqti dheer iyo si yani joogtaa uu maaragta sigaarka uu isticmaalo.
Waayahay doctore, waa mahadsan tahay. Isticmaalka sigaarka iyo tubaakada maxaa farqiga u dhexeeya?
Labadooda waxay isla wada yihiin smoke. Yani labadoodaba yani waa sigaar isla wada yihiin, sigaar aan qiiqin iyo sigaar qiiqa isla wada yihiin. Yani effects aan soo wada sheegaya hadda dhammaantood way geysan kartaa tubaakada, yani way geysan kartaa tubaakooyinka haba kala duwanaadaan, taboo, everything waxyaalahaas kasoo hoosgalayo, kulligooda maaragta way wada geysan karaan problemkan. Yani sigaarkan wuxuu kaga duwan yahay bes waa qiic, qiicaas yani qofka uu arkayo bes waa xishan, laakiin chemically gudaha ku jiraan kulligooda maaragta way iska ag dhow yihiin ama way wada siman yihiin.
Doctor Cabdiraxiin, dadka sigaarka isticmaala ee dhibaatada uu u keenayo ma waxay ku xiran tahay waqtiga dheer ee qofka sigaarka uu isticmaalo, misena qof kasta oo isticmaalaya dhibaato u keeni kartaa?
Waa su-aal muhiima, Zamzam. Waqtiga dheer ee qofka uu isticmaalayo, kow, effect way geysan kartaa, problem way geysan kartaa. Waqtiga yar uu qofka isticmaalayo laakiin si frequently uu isticmaalayo, si joogta uu isticmaalayo, iyadan dhibaato way geysan kartaa. Labadoodaba waxaa kasii muhiimsan qofka xaaladda uu markaas uu ku sugan yahay. Lamid ma aha qofka waayeelka ah sigaarka cabayo iyo qofka dhalinyarada ah sigaarka cabayo, lamid ma aha. Waxaa dhibaato badan oo saameyn badan qofka waayeelka ah. Lamid ma ahan haweeneyda aan uurka lahayn iyo haweeneyda uurka leh, yani dhibaatada uu geysanayo, yani haweeneyda uurka leh maaragta kusii nugul yahay. Lamid ma aha qofka yani difaaciisa uu fiican yahay iyo qofka yani difaaciisa uu hooseeyo kale, in labadoodaba markay geysanayaan problemada uu geysan lamid ma aha. Lamid ma aha dadka qabo chronic diseaseska ama cudurada yani soo jiita waqti dheer sida hypertensionka ama dhiig karka iyo sokorta iyo cuduro kale sida cagaarshowyaalka qaar geysanayo kale, yani qof dadka qabo kale hadday waqtigaas ay bilaabaan ama iyagoo ku jiro cuduradaas chroniga ay sigaarkaas maaragta sii wadaan, problemada ay geysanayso way sii ziyaadaysaa laba laab dadka maaragta aan xaaladaas ku jirin.
Doctore, warbixino lasoo saaray waxay sheegayaan in isticmaalka sigaarka inta badan ay sababaan cuduro ku dhaca sambabada. Adna hadda waad xustay cuduradaasi, maxaa kamid ah?
Cudurada sambabada ku dhaco way badan yihiin oo yani sigaarka uu keeno. Ha ugu dambeyso yani lung cancer. Yani eventually cuduradan kale markuu kugu soo madadaaliyo, ugu dambeyn wuxuu ku keenaya cancer, kansarka ku dhaco lungska. Waxaa la dhahaa 83% dadka u dhinta lung cancerka ama dadka u dhinto kansarka ku dhaco sambabada waxay ka imaadaan, waxaa yani 83% waa smokers, waa dad yani dadka sigaarka cabo waay. Yani waxaa arkeysaa percentage weyn maaragta oo lung cancerka maaragta uu maaragta kaga keeno. Cudurada kale yani uu keeni karo waxaa kamid ah waxyaalaha yaryar oo asmada oo kale. Of course asma cudur yar ma aha, laakiin dadka maadaama ay dadka usoo badatay, waxaa waaye wayna la yartahay anaga. Waxaa kaloo jiro cuduro COPD oo kale, cudur la dhaho maaragta waqti dheer qofka ilaa iyo maaragta waqti chronically ahaynayo, carqaladeynayana yani in qofka hawa mareenkiisii uu si toosa u shaqeeyo. Cuduro kalaa jiro sida emphysema-do kale, in maaragta iyadana yani ugu dambeyn waxay carqaladeyneysaa qofkan inuu maaragta neefta si saxan uu maaragta u qaato.
Dumarka isticmaala sigaarka ayaa ah kuwa halista ugu jira waxyeelana gaar ahaan kasoo gaari karta isticmaalka sigaarka, gaar ahaan xiliyada ay uurka leeyihiin. Marka dhibaatooyinka ay wajahayaan dumarka kuwe ayaa kamid ah?
Dhibaatooyin badan ay wajahaan haweeneyda uurka leh. Saan hadda wax yar ka hor sheegayba, haweeneyda uurka leh iyo haweeneyda aan uurka lahayn labadoodaba u nugul yihiin. Ragga iyo dumarkana way kala nugul yihiin. Yani ragga markii loo fiiriyo iyo dumarka, dumarka u nugul yani problemada uu keenayo sigaarka. Haddaa fiiriso iyadoo dumar ahayd oo yani u nugleyd problemka uu keenayo sigaarka, haddana yani waa xaamil, waa yani pregnancy waaye, uur ay leedahay. Marka waa arki kartaa dhibaato badan ay geysan kartaa iyada, problemay u geysan kartaa. Problemadii haddaa soo yani sharxayo o dhan laba laba laab way kaga dhowdahay dadka yani caadiga ah. Laakiin problemka ugu weyn ee uu geysanayo yani sigaarka qofka markay cabto waa yani cunuga caloosha ku jiro. Wuxuu ku noqonaya teratogen waxaan dhahnaa, ama yani problem saameyn karo cunugaas korsiimadiisa maaragta saameyn karo. Cudurka ugu badan yani ku dhaco ilmaha uurka ku jiro markii hooyooyinkooda ay cabayaan sigaarka cabaan, cudurka badan waa cleft palate, yani in cunug faruuran uu dhasho. Aaday maaragta u badan tahay haweeneyda uurka leh. Yani ma ahan haweeney walbo, cunug walbo faruuran hooyadiis inay sigaar cabayso, ma ahan sidaas yani, laakiin way badan tahay. Yani ilmaha badan badnaa yani hooyooyinkooda percentagekeeda aad u badan yihiin. Cudurkaasaa maaragta u weyn ama problemka ugu weyn oo geysan kara waxaa waaye cudurkaas waaye. Waxaa kaloo jiro in uu soo dedejiyo kale yani cunuga in qofka uu ka dhicisoobo kale, in dhiigbaxa uu ku dhaco kale, waxyaalahaasoo dhan qofka way filan kartaa.
Daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Caafimaadka Mustaqbal. Waxaana barnaamijka marti ugu ah Doctor Cabdiraxiin Mustaf Maxamed oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka aan uga hadlaynaa intee ayay la eg tahay dhibaatada caafimaad ee sigaarka uu sababo. Doctor, su-aaleyn ayaan dib ugu laabanaynaa. Sidaan wada ognahay, marka laga soo tago dhibaatada uu u keeno qofka isticmaala sigaarka, waxaa laleeyahay dadka kale ama bulshada qofka uu la noolyahay ayay dhibaato ku keenaysaa. Marka sidee ayay qofka markaasi dhibaato u keeni kartaa asigoona isticmaalin? Inta badan waxaa loo adeegsadaa isticmaalka aan tooska ahayn ee sigaarka.
Dhibaatada uu u geysanayo qofka sigaarka cabayo iyo qofka second hand smokerka ay ag fadhiya waa same, way isla mid tahay, aaday iskula mid tahay weliba. Yani si maaragta aada ugaga badbaado qof sigaar yani cabayo, ka ag fogow simply. Haddii meelaha bulshadoo kale uu maaragta qof sigaar uu ku shitana, haliska fogeeyaan aniga qabaa. Lababa yani faa'iiday leedahay. Haddii marka sidaas yani loo takoro qofka, kow, waxay faa'iido u leedahay qofkan bulshada ma ka maarmo, mar walba inuu ku dhex jiro rabaa. Marka waxay yani ku khasbaysaa inuu quit ka sameeyo sigaarkii. Labo, in maaragtaa bulshadii caafimaadkeeda maaragtaa uu okay aan yani waxaa arkaysaa qof aan sigaarkii cabin, laakiin Ka muuqato saameynta sigaarka. Why? Because of asxaabtiisoo dhan cabto, goobta shaqada yani ku shaqeynaya lagu cabaa, meeshii uu ku nasan lahaa lagu cabaa, xaafadii uu ku hoyan lahaa lagu cabaa. Marka waa second hand smoker, yani waa sigaar cabe oo laakiin aan is ogeyn inuu sigaar cabo.
Doctor Cabdiraxiin, marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha oo kale, waxaa laleeyahay bulshadu wuxuu ku keenaa dhaqaala burbur, gaar ahaan qoyska. Marka dhinacaas oo kale markaan ka hadlayno oo kale, ka waran?
Dhibaatooyin badan maaragta oo dhaqaale ahaan sigaarka uu sababo way jirtaa. Qofka cabaya sigaarka wuxuu sameeyey addiction, qabtino yani la sameeyey, wuu la qabsaday, ma dhaafi karo sigaarkan. Lacag waxaa laga yaabaa ay reerkiis u baahan yihiin ama isaga yani u baahan in maaragta uu ku bixiyo maaragta waxyaalahaas sigaarka uu ku bixiyo. Waxyaalaha ay ka raadsanayaan waxaa waaye euphoria wax la dhaho. Euphoria waxaa waaye in qofkii uu dareemo farxad yar maaragta baabi'ayso, si yani intuu cabayo bas uu faraxsan yahay, yani daqiiqado markuu cabo kadibna way baabi'aysaa. Yani si uu haddana murugta uusan ugu noqon kadib qofka haddana wuxuu sameynaya inuu sigaar kale yani haddana shito. Waa arkaysaa marka qofka mar walbo farxad aysan farxad kala dumin uu maaragta ku jira. So waxaan cabayna ma ahan wax uu asaga soo saartay, waa wax yani kharash kaga baxayo. Economical ahaanna aada maaragta ay u saameyneysaa, yani aaday ay u burburin kartaa economically. Social ahaan oo yani qofkan qof aabe camal hadduu yahay uu maaragta ay saameyso kale familkiisa ay saameyso kale, waxyaala badan ka imaan karo. Markaan caafimaad ahaan fiirino, yani ilmaha inay nutritional ahaan ay nutritions ama nafaqooyinkooda ay hoos u dhacaan ka imaan karo. And of course ilmaha fiiri badanaa haddaa aragto ilmaha yani nafaqa darada hayso, ilmaha nafaqa darada hayso badanaa aabooyinkooda waxay u badan yihiin dad yani balad leh, balad walba baa lahaadaan, ama qaadka lahaadaan ama sigaarka lahaadaan ama waxyaalaha kale ha lahaadaan.
Waayahay doctore, dabcan maandooriyaasha qaar markii shirkadaha soo saara ay soo saaraan waxay kusoo dulqaraan in waxyaabahan ay khatar yihiin. Haddana waxaad aragtaa dadka qaar iyagoo wax bartay haddana isticmaalaya. Maxaa la is dhihi karaa way ku riixaysaa inay isticmaalaan?
Waa waxaa waaye qof la dhahayo kale waa dhimanaysaa waxaana hadaa sameyso waa sida yani just waa wax la yaab badan waaye. Waxyaalahaas waxaa ku sababaya sa hadda sheegay euphoria wax la dhaho, in qofka inuu yani wax yar uu farxad yar uu dareemo maaragta ku sababayso, uuna la qabsanaya. Of course maskaxdiisa waxay soo deysaa yani hormoono oo yani u qaabilsan farxadda u qaabilsan, sida endorphin oo kale. Yani waxay sameyneysaa waxyaalaha nicotinka oo kale in maaragta receptorkii ama unugii soo deyn lahaa amarkii wixii amri lahaay oo kale in maaragta uu noqdo nicotinka uu noqdo. Hadduusan sigaar cabin ma faraxsano, so inuu sigaar cabo uu ku khasban yahay si uu u faraxsanaado. Waxyaalahaasa maaragta ku khasbaya qofkan wuxuu rabaa inuu faraxsanaado, of course rabaa. Waxyaalahaasa maaragta ugu waaweyn ay maaragta ku khasbaya qofka. Waxaan ku darsan lahaa sigaarka yani qofka markuu cabayo kale wuu iska joojin karaa. Yani farxaddaas oo kale it's okay. Labada maalin hore yani haddaad sigaarka joojiso waxaad dareemeysaa murugo iyo yani waxyaalahaas. Kadibna haddaa yani istaajiso kale, maalmo hadday qaadato kale, waa qofka maaragta uu adkeyso, of course wuu joojin karaa.
Wadamada ugu badan ee laga isticmaalo sigaarka kuwe ayaa kamid ah?
Wadamada hadda yani ugu badan ee soo koraayo kale, developing countrieska, aada loogu isticmaalaa. Wadamada horumarayna waa laga isticmaalaa. Markaan fiirin oo kale Carabta oo kale, si waxay u isticmaalaan, haddaa booqato wadamadooda waa arkeysaa si yani badly zaaid u isticmaalaan. Soomaaliya sigaarka waa laga isticmaalahaa, wuuna badan yahay, waana soo saarnaa of course sigaarka, laakiin midka aan soo saarna waxaa waaye midka aan qaacin, tubaakada aada loo soo saaraa, waa aragtay. Aadayna ugu badan tahay, weliba waxaa u badan tubaakada dadka waaweyna maaragta u badan, waana dhibaatayna maaragta geysan kartaa. Yacni dhibaatooyinkaas ay geysanayso waa kuwa aan kasoo wada hadalnay. Qofka waxaa fiican maaragta haddii dhibaatada wax walbo aanan ugu jirin nafci yani inuu iska dayaa, yani aad aad yani u fiican.
Maxaa jirto daawooyin lagu daaweyn karo qofka sigaarka looga joojin karo? Daawooyinaa jira maaragta la siiyo qofka inuu gaaro xarun caafimaad, kadibna uu dhakhtarkiisa la tashto, kadibna uu maaragta daawooyinkiisa uu qaato, aada u fiican tahay.
Mar kale ayaan kaaga mahadcelinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal. Taladaada caafimaad ee ugu dambeysa maxay tahay? Sidee ayay dadka isticmaala sigaarka iskaga joojin karaan?
Taladeeda ugu dambeyso maaragta bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagayo waxaa waaye, problemkaaga yani aa aragto inuu yani problem ku geysanayo, wax walba caafimaadkaaga problem u geysanayo, waxaa fiican inaad quit ka sameyso, aad iska dayso. Haddii ay dhib kugu noqoto ama ay problem kugu noqotona, waxaa jiraan daawooyin la isticmaalo. Daawooyinkaasna maaragta in aad dhakhtar la xiriirto, kadibna maaragta daawooyinka aad si saxan u qaadato. Waxyaalaha kale ee muhiimka ah waxaa waaye qofkan markuu asaga iska joojinayo in yani bulshada ku hareereysanna maaragta yani of course way ka qayb qaadanayaan. Inuu dad hadday jirin asxaabtiisa oo sigaarka aada u caba inuu la taliyo, haddii ay ka yeeli waayeen taladaasna maaragta inuu uu ka fogaado, aada maaragta muhiim u tahay because of caafimaadkaaga yani dhulka galayo haddii kale. Ugu dambeyn, uma fiicna caafimaadkaagana, uma fiicna caafimaadka familkaagana, uma fiicna caafimaadka bulshadana, uma fiicna economical ahaanna iyo maaragta dhaqaale ahaanna aaday hoos kugu dhigaysaa. Marka waxyaalahaasoo dhan, problemkaas oo dhan ha ku dooranin farxad 5 daqiiqa maaragta aada helayso, ha ku dooranin maaragta aan ku talin lahaa.
Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa intaasi inoogu idil barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanay mowduuc ku aadan intee ayay la eg tahay dhibaatada caafimaad ee ka dhalan karta isticmaalka sigaarka. Doctor Cabdiraxiin Mustaf Maxamed ayaa marti ugu ahaa, anigoo Samsi Maxamed ayaana barnaamijka idiin soo saaray. Inta barnaamijkan midkiisiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo caafimaad wanaagsan.